Aad iyo aada Soomaalidu meel kastoo ay joogtana aaday ugu faraxsan tahay waxa aad qabateen iyo sawiradiinna iyo muuqaalkiinna iyo magaca Soomaaliya meesha aad geyseen. Aad iyo aadaa loogu faraxsan yahay, annaguna waa ku faraxsannaha, raalligaan ka nahay, waa mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan magacooda kora u qaadeen runtii. Marka waxaan rajaynaya waxbarashadana sida ugu fiicnaatiin, cayaaro kaloo badan oo caalamka aan inaa sidaa uga qayb gashin haddii Alla yidhaahdo. Ha kala tegina, isku duubnaada, wada shaqeeya, hala sii wado muxuu ahaaye barnaamijka oo tababarka iyo ku dadaalka isboortiga.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in si gaar ah ay dowladda u sameyn doonto abaalmarino lagu dhiirigelinayo guulaha ay soo hooyeen, isagoo xusay in isboortiga uu yahay kan magaca iyo sharafta dalka soo celiya.
Si gaarana dowladdu waa insha Allahu waa ayadoo wasaaradda tacliinta Soomaaliya waa idin abaal marina haddii Alla yidhaahdo. Soomaaliya waa idin abaal marinay, adinkana waad u dadaasheen, Soomaaliya waa idin abaal marinay. Halkaasna muxuu ahay dadaalkana halkaas ka wada haddii Alla yidhaha, kala tegina, muxuu ahaay tababarka wada joogteeya, meel fiicanaad ka gaaraysaan. Waxaa magaca dalka iyo heybadda ummadda soo celiyaa kow waxaa ka ah isboortiga. Waxaa dadka walaaleeyo oo qabiil isugumaydaan imaanin, qaba qabiil iskuma kiin keenin, waxaa isugu timideen inaad isku iskuul tihiin, isku da' tihiin, isku wax aad rabtiin. Yah, inta adikoo la eg Soomaaliya magaceeda meeshaad geyseen dad waaweyn oo jooga ma ayan gaarsiinin. Marka hawshaas ha ka harina, dowladduna waa idinku taageeraya haddii waa idinku garab istaagina insha Allah.
Xulka 11 jirada ee dalkeena Soomaaliya ayaa waxay ciyaareen shan kulan oo saddex ka mid ah ay ahayd tartanka Jaamacadda Carabta ee loo qabtay dugsiyada, kuwa oo ay barbare la galeen wadamada Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, taasi oo si weyn ay ugu farxeen bulshaweynta Soomaaliyeed tallaabada dhiirigelinta leh ciyaartoydu soo bandhigeen, iyadoo ay jireen laba kulan saaxiibtinimo oo ay la ciyaareen dalalka Lubnaan iyo Cumaan, kuwaasi oo midna ay badiyeen halka mid kalena laga badiyey.